Muqdisho dad ku abtirsada fanka una badan qurba joog, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkan. Hay-adda culimada Soomaaliyeed oo ka duuleysa xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed ayaa war-saxaafadeedkan waxaa lagu yidhi hay-addu waxa ay soo saartay bayaan ku aadan arrimahan. Bayaankan ayaa lagu yidhi hay-adda culimada Soomaaliyeed oo u xil saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed waxay soo saartay bayaankan soo socda. Hay-adda culimada Soomaaliyeed waxay caddaynaysaa in kuwa abaabulaya bandhig faneedyada Muqdisho lagu qabanayo ay halis ku yihiin diinta iyo dalka. Waxaana u jeedinaynaa shacabka, gaar ahaan dhalinyarada, inaanay ka qayb noqon dagaalka ku wajahan diinta Islaamka. Bayaankan ka soo baxay hay-adda culimada Soomaaliyeed ayaa warbaahinta waxa uu akhriyay guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad.
Ujeedo: bayaanka hay-adda culammada Soomaaliyeed ee ku aadan xafladaha fisqiga ah. Hay-adda culammada Soomaaliyeed waxaa walaac ku haya wararka is soo taraya ee ku saabsan xafladaha fisqiga ah oo ay abaabulayaan dad ku abtirsanaya fanka una badan qurbo joogta, laguna soo bandhigayo macsi Ilaahay, laguna fasaadinayo anshaxa bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada. Marka hay-adda culammada Soomaaliyeed ayadoo gudanaysa xilka ka saaran ilaalinta diinta iyo danaha ummadda Soomaaliyeed waxay soo saarayaan bayaanka soo socda. Kow, hay-adda culummadu waxay caddaynaysaa in kuwa waxaas wada oo abaabulayaa ay halis ku yihiin diinta iyo dalka Soomaaliyeed, fidinayaan fisqi iyo fuxsh, ummadda iyo naftoodana u horseedayaan halaag adduun iyo cadaab aakhiro. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ina aladiina yuxibuuna an tashiica alfaaxishatu fi aladiina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi dunya waalaakhira. Kuwa jecel in ummadda muslimka dhexdeeda ay ku faafto faaxishada iyo foolxumadu, cadaab ayay leeyihiin adduun iyo aakhiraba. Nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu leeyahay: kullu ummatii mucaafan ila almujaahiriin. Ummaddaydu way badqabaysaa wayna nabadgelaysaa ilaa kuwa macsida la jahra ma ahane. Labo, waxaan u soo jeedinaynaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, in aysan qayb ka noqon dagaalkaas ku wajahan Ilaahay iyo diintiisa subxaanahu wa tacaala oo ay dadkaasi wadaan, lacagtoodana aysan ku gadanin carada Ilaahay iyo cadaabkiisa. Saddex, waxaan u soo jeedinaynaa mas-uuliyiinta dowladda in aysan ummadda baylah uga dhigin dadka ka mushtarahaya anshaxa ummadooda una adeegahaya ajandaha shisheeye. Wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: kullukum raacin wa kullukum mas-uul can racyati. Dhammaantiin mas-uul baa tihiin, qof kastana waxaa la raacsaday waa la weydiinayaa qiyaamaha. Waxaan u sheegaynaa mas-uuliyiinta in aan guul lagu gaaraynin fisqi ay wadaan wiilal dhowr leh iyo gabdho jirkooda soo bandhigahaya. Nebigu sala allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: ina allaha lam yajcal shifaakum fii xaraamin. Ilaahay caafimaadkiina ma dhexgelinin wax idinka xaaraan ah. Ugu dambayn, waxaan ugu baaqaynaa kuwa xumidaas wada inay Ilaahay ka baqaan subxaanahu wa tacaala, ee diintooda iyo dadkoodana u turaan, irsaaqadoodana waddo xalaal ah ku raadsadaan. Wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Guddiga fulinta hay-adda culammada Soomaaliyeed, Muqdishow, Soomaaliya.
Dhanka kale, Sheekh Maxamuud Abushayba ayaa Sheekh Cali Wajiis ayaa dhankooda waxay baaq u direen guud ahaan shacbiga Soomaaliyeed.
Ayadoo ummadda Soomaaliyeed muslimka ah ay daalan tahay oo ay ka daalan tahay dhibaatada haysa, roobkii uu noo bilowday, khayrkii Ramadaankii uu soo dhow yahay, in la yidhaahdo fisqi baa lagu soo dhaweynayaa iyo xumaan, waa ujeedaan dhibka ay leedahay.
Marka waxaan rabnaa inaan kelmad dhahno arrimahaas. Hadda waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Wajiis.
Ee laga soo sariyey ee lagu ganacsanaayo ee lacagta laga qaadanayo suxtiga ay tahay, kuwa dhiibaayana ay aakhire lagu cadaabayo, ha la joojiyo. Culamada hoteeladuna ha diidaano, kuwa hoteelada iskale, kuwa guryaha iskale iyo garaashmankuna ha diidaano, dowladduna ha hor istaagto, hay-adaha amniguna iyo wasaaradda diinta awqaaftuna deg deg ha ka soo saarto, iyo gobolka Banaadirba bayaan ha ka soo saaraan. Gabdhahaas meesha jooga ee lasoo khalday ee dalkoodii kula soo laabtay inay burburiyaan ay fasaadiyaan, Ilahay wuxuu leeyahy subxana wa tacala, dal haddaan doono inaan baabiino, dhegeyso. Waidaa alla wuxuu yidhi, waidaa aradna an nuhlika qarya, haddaan doonno inaan magaalo halaagno oo laga wado dadkeeda inaan halaagno oon burburino, ilaa magaalada dadkeeda waa isku wada xuguna, amarnaa mutra fiiha, kuwooda loo raaxeeyey oo xoolaha haysta ama fanka iyo balaayada jinni iyo waxaan ku gambado dadka maaragtay yani magaca ku dhex yeesha, magaca beentaa loo sameeyey, ayaan waxaan farnaa buu yidhi. Amarkan waa amar qadariya waayo oo qado ah, macnaha halkaasaa loo tawjiihiyaa, meeshaasaa shaqa looga dhigaa. Amarnaa mutra fiiha fafasaquu fiiha, markaasay magaaladaas fisqi ka faafiyaan, fisqi iyo shawye iyo nijaasa wax ilahay ka caroonaya ayay ummadda ugu dhaqaaqaan, ay ku dhaqaajiyaan. Fadamarnaa, faxaqa calayha alqawlu fadamarnaha tadmiira. Marka qowlka ilaahayo in la cadaabo la burburiyaa dusheeda ku dhawooba, markaasaan cagta marnaa buu yidhi magaaladaas. Waxaa nagu dhacay taas waayo, waa ognahay shareero iyo kooxda Iftiin iyo kooxda fulaan iyo caawa waxay ka tumaysaa la dhihi jiray maaragtay yani Jubba iyo Curuuba iyo xeebta Liido la dhihi jiray. Maxaan ka haynaa maanta? Sideetamayadii wixii fisqigii aan idaacadaha TVS ka sheegi jirnay ayaan u burburnay oo ilaa hadda aan kasoo kabalaanahay maanta. Marka annagoo dawladaha fisqina burburiyey, annaga oo shacab ahoo weli dowladnimadayna yagleelayna oo weli ay dhulka taallo, inaan fisqi haddana aan bilowno, macnaheedu waxa weye meesha aan laga kicin wey. Macnaheedu waxa wey dalkan yuusan raja yeelanin waay. Macnaheedu Ilahay caradiisa dib inaan noogu dhacdo way annagoo.